Moodayso hoos nooga dhig baan ku leeyahay.
Adeer, hoos u dhig. Niyo reer Waddani wallaahi waa bilaa dabeecad, dhiiguba waa ku yaryaba.
Inaad moodayso hoos nooga dhig baan ku leeyahay.
Ya adeer, mikrofonka nagada waxaan ka baqayaa niyo inay wariyayaashaba jeel khaasa u samaystaan, jeelka wariyayaal. Midda kale, ninkaas wuxuu ka xanaaqay mataqaanaa? Waa Ramaaxow, niyo adiga hankaaga siyaasadeed miyaanu barasaabba dhaafayn? Isbeddelkii aad doonaysa meeshii hore aad u joogto dib kugu soo celiyo, barasaabkii baa lagugu soo celiyay, maxaad wasiiru noqon weyn buu ka xanaaqaya.
Kanna barasaab ku magacaabay, adiga halkaad barasaab baan dhaafi bara. Adeer, anigu halkaygu wuu kuu sheegay, waa dowladnimo. Cigaal baa adeer wuxuu qaatay agaasimaha maxay Chamber of Commerce oo ra'iisul wasaare.
Ilaahay Cigaal ha u naxariista. Dee Cigaal weligiiba agaasime ma ahayn, ra'iisul wasaaruu noqday, madaxweynuu soo noqday ya, laakiin se adiga barasaab baa lagu barto, weli barasaabkii baa tahay, maxaa khaldan ya?
Inaad moodayso hoos nooga dhig baan ku leeyahay.
Yahay microfonkana ha jebinayna, shaydaanka iska naalo. Ma waxaad ka xanaaqaysa hankaaga siyaasadeed miyaanu dhaafin? Dabeecaddii baa waxay ka tagtay reer Waddani. Maayar moogayna ogeyna kalaaba ka darab ya haykalkii dowladnimo, isbilishiinkii dowladnimo ee Muuse Bixi ka degay meeshu waa ka baxda. Waa mar wasaarad keliya laba nin loo soo wada magacaabo oo timaha isjiijiidaan oo hal saxeexa isku qabsadaan, oo wasaaradda arrimaha gudaha, iyo mar golayaashii deegaanka shaqadoodii lagu qabsado layidhaa ka banay annaga magaalooyinka fiiqayne. Cabdiraxmaan Qaashe ka dawa ku siiyey. Maya, maya, wallahi arrinta waan aqaanaa, Ruushkii waan kasoo bartay in badan baan arrimaha ya muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaraya, cibaadeysanaya. Maxaan da sameeyaa? Maalin walba waxaan go'aansata bidooda ka baxa. Maxaan arkayaa isbeddelkiiyo si kale isu bedelaan arka, waddankiiyo si kale isu bedelaan arkaysa ya. Inuu indhahayga maxaa ka siiya? Qaar ba waxay igu yidhaahdeen maalmo dhow waxay arkay qaar lahaa dadka Illuminatiga indhahoodu way isbedelaan. Arya, arya, waa leydhka, waa leydhka. Qaar baa imika sugmaya. Astaqfirullah, ilaah shayaatiinta nig nabadgel. Waxaan aad ula yaaba mataqaanaa dowladda imika talada dal qabatay markay garan weyday waxay qabato, ila waxay qabato ma garanaysee, dowladdii hore ayay caayaysa. Maalmo dhow waxay arkay madaxweynaha Somaliland iyadoo lacag loo leeyahay, lacag buu sii qaatay, deyn buu dalka ku wareejiyey, wax noocaasa. Maantana barasaabkan Cisa soo magacaabay ee isbeddelka raadinayay, barasaabkii hore ayuu kala duldhacay, waa kaas. Laakiin se anigu la wareegi maayo deynta. Dee haddaad la wareegin, maxaad soo doortay adeero? Iminka maayer Muraad, maayerkii ku xigay deyn buu kala wareegay, ka kale imanka haystaa deyn buu kii hore kala wareegay. Waa saa, ma fahanti? Madaxweyne kasta xataa deyn buu la wareega, waa saa. Maxaad meesha u timi walaalo? Ya xafiiskii barasaabka miyaa igu sawira miya? Meesha maxaad u timi? Simple question. In wax la isbedelkii aad doonaysa muxuu ahaa? Ya ma waxaad doonaysa isbedelka? Waxaad moodaysay inaan qasnadaha kuusii buuxinayna miyaa oo aad odhanaysa miya? La deentay naga bixi walaalo, dhowr iyo 20,000 oo doolar baan kugu wareejinay. Ya midda kale, reer Waddani dulqaadkii buu ka tegey. Inay eeg wax khalad, inay khalad sameynaya waxaad ku garanaysa mataqaanaa, xitaa mobile in laga duba ma ogola. Ya wuxuu leeyahay mataqa barasaabkan hore iyo kan dambe markay haystaan, ah ma mobilaa dubaysaan, naga daaya de, naga daaya. Fahan inuu khalad ku dhacay wuu og yahay, in laga dubo oo dadka loo soo bandhiga ma ogola. Inuu gaf cadaana ku jiro wuu is og yahay. Ya imikadan weriyaa soo dhigay, weriye ugu horreeya soo dhiga baalkan, private geli baa layidhi, private buu geliyey. Laakiin se muuqaalka marka private gelgeliyo isagoo dee waan la degi karin, screen hore haddaad ka dubato waad duubi karaysaa xitaa. Waa dad eeg inay sharci darro samaynayaan. Eeg, nin aan dembi iska ogeyn ma yidhahda maxaa layga dubaya. Ma maqasha layligu baa layidhi Biyo uurkiisa ku jiru ka didaa, kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Ma maqli jirtay? Bal muxuu isku ogyahay qiyaas? Waa wada nooca dowladdan iminka la doortay waa bilaa isbilishin. Hawkalkii dowladnimo way dishay, wallaahi way dishay, bilaahi wallahi wallahi bilahi waa yaab. Ramaxa wallahi ninkan waa jeclaa beriga hore, laakiin markuu xanuunkii isbeddel loola jiro ku dhacay baan nacay oo iska casilay. Ina moogahan maa shalan maagayaba aad baan u taageeri jiray, laakiinse markaan ogaado inaan daacad aanu ahayn oo filin shaarubka la yidhaha uu jilayo oo hindi kuji kuji hindi uu jilayo markaan ogaaday baa gaadhigiisi ka digay. Anugu seeda bannaan baa qof addoon uma yihi saaxib, addoon uma yihi. Musabixoon aad u taageersan haddaan khalad ka arko waan ka degayaa. May garatay? Cirro laftigiisa barigii hore qof caadiyan moodi jiray, wallahi waa iga dhab, waayo waan taageersanaa. Doorashadii ugu horreysay ee ururka ahaa xisbiga Waddani ee uu ku soo baxay xisbi ku noqday Waddani baa berigaa taageersanaa. Berigaa wuxuu iska dhigi jiray nin wanaagsan, nin wacabi iska dhigi jiray wadaadka. Markii dambe gadaal nagu noqdo oo arkay ninkii gacan libaax fuushanaya, ninkii calanka Somaliland la dagaalamaya markii dambe arkay. Ya berigaa Gaboosaan ka soo jeeday, laakiin waxaan ogaaday 1050 jeer Gaboose iyo isagu wallaahi isuma dhowaa. Gaboosaa wanaagsan, nin wacana. Gaboose waa nin maalin walbaan hadal keeda carooda ku arkay aan aad ula yaabay oo Siyaad Barre wax ka sheekeynayay oo dhibsanay dhibsaday. Laakiin Gaboose iyo Cirro markay noqoto, wallaahi 1050 jeer waxaan ka istaafarlaystaa intaa Gaboose ka soo horjeestay. Aniga waxaa leeyahay Ramaxow, dee intaana inaga bixin insha Allahu tacaala. Aniga laftayga xoogaa baan halkaa ka amaaday inaga bixi. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey nin gobshaga gobonimada leeba loo dhashaa. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey reerka Habar Awal la yidhaha ku socdo oo aan la kaftamay, weliba kaftan aan ku talax tegay baan la kaftamay. Bal muuqaalkan muuqaalka ka hooseeya saawa ee aan leeyahay jabhaddii Habar Awal leeyahay commentiga saawa qof kaliya Habar Awal oo caayay ma arag, wallaahi ma arag, wallaahi waa dhaartay. Ka ugu dhow waa ninka ii soo qoray igu yidhaahda waa ku taageersanay hanugu fogaan buu yidhaahdaa. Wareerku gobsanaa oo wanaagsanaa. Ya nimanka carruurtayda abtiyadoodaana korta karubaa laga sheegaa, iyagoo aanan waxba ka sheegin oo Ciro aan soo hadal qaaday bay igu yidhahdaan ciilqabaata wasaa lee Afrika si sir doon laygu socdaa oo madaxweynaha qaranka Somaliland reer laga dhigaya oo laygu qabsanaya. Ya waa jirtaa maalin wadaan khaldamay oo reerka wax soo hadal qaaday. Maalintaana qaar ba waxay ii soo qorayeen, maalintaa waxay lahaayeen ninku hooyadaabuu gaadhay, maxaa reerku gaadhsiiyey bay ku dhahday. Ya eeg, hadal walba wuxuu u baahan yahay kafiirsi buu u baahan yahay. Ya imika tusaale ahaan aniga ayaa isaga gaadhay, maxaa hooyada isaga gaadhsiiyey haddaan kudhaa ka war. Sidoo kale dadkii reerkiisa ha u nacblinaya geesi baa tay ila aflagaadinay qaban waayey, anaa iyaga ayaan ciraan ku socdaye, ya maxaa hooyada u geeyey? Micnahan hadalka uga socda waxay tahay reerkaa Habar Wala la yidhaahdo ma dhowood muuqaal baan ku talax tegey si gobonimo la bay la dhaqmeen. May garta waayo waxay ogyihiin inaanan qabiil qabiil ahaan u maagayn, caayayn, aflagaadinayn. Ixtiraam iga mudan yihin. Garxasna ixtiraam iga mudan yahay, Arabna ixtiraam iga mudan yahay. Arabba waa la kaftamaa, Ayuub waa la kaftamaa, inkastoo reerka Ayuub la weligaan lama kaftamin. Hooyaday bay dhaleenoo budahooda ma galo, waan ixtiraamaa. Ya aniga waxaan leeyahay walaalayaal, haddaan Ciro soo hadal qaado taa micnaheedu maaha inaan reer soo hadal qaaday. Hal mid bal Ciro ku kala nabadgelaynaa. Waa haddaad igu tirahdo waa madaxweyne Garxajis, waan ka dhaqaaqaya, halkaasaan ka baxaya. Laakiinse shardiga ku xidhan wuxuu yahay inaan odhan madaxweynaha Somaliland baan ahay, deegaanadaydan aan cashuur ka qaadan, balse deegaankaaga ku koobnaado keliya. Laakiinse intaad leedahay madaxweynihii Somaliland walba codkayga uu kusoo baxay, Kulmiye waa lase reerkayga waddadii bay codeeyeen, habaari karna maaye, waan dhaliilayaa, si wacan oo wanaagsan baan u dhaliilaya. Ya walaan islaamiya muuqaalka inoo leegalayna inoo sheergalay waan islaamiya.